Farxiyo maanta ayaa gurigeedii rasmiga ah loo hooyey. Ilaahay qabrigeeda waasaca ugu dhiga, dhammaanteen aan u duceyno, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Walaalkeen Dayaxna waxaa leeyahay qalbigiisa Ilaahay ha u qawoobsho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa caddaatay in qoyskan taageero badan ay lahaayeen, isla markaana lagu faraxsanaa. Haddii ninkaada aa baari u noqotana, aadan dulminin, aa ku xadgudbin, aa ku jisaarin, oo awaalkii uu kuu gala aad u guddana, Ilaahayna wuu ku jeclaanaa, ummadoo dhanna sidaan ayay kuu jeclaanaysaa. Laakiin ninkii hal maalin abaal kuu galay, adigoo gaajaysan, rafaad, gaajo iyo dhereg aad isla soo marteen, haddaa ku kibirto oo aad ku jisaarto, Ilaahayna wuu ku nacaa, ummadiisana way ku nacaysaa. Maanta waxaa caddaatay Farxiyo The Boss Lady inay ahayd marwo ninkeeda baari u ahayd, marwo ninkeeda gaajo iyo rafaad oo la soo martay, marwo ninkeeda ka dambaysa, marwo aan dadka isku diraalaha iyo saddexeeyaha warkooda aan qaadanayn. Waxaana daliil kuu ah sida wanaagsan ee maanta aaskeeda iyo jinaysadeeda loogu soo qayb galay, ummadda Soomaaliyeed ee usoo garab istaagay, qof walbana uu ugu duceynayay. Alxamdulilah, horta qof walba wuu dhibanaya. Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay, maalinaa leedahay, maalintaas waa bixaysaa, sidan oo kale ayaa lagu wadaa. Laakiin adiga ma ku fikirtay Ilaahay hortiisa maxaa la tagi doontaa? Wanaag sidaan oo kale ma samaysay? Ummadda sidaan oo kaleba kuu jeclaayeen? Ilaahay sidaan oo kaleba lagugu baryaayay? Waa ogahay adiga maanta qabiil, qabyaalad, qurun ayaa ku mashquulsaneed, laakiin iyada waxay ku mashquulsaneed sidii ummadda Soomaaliyeed ay wanaag iyo kalgaceel iyo walaaltinimo ay kula dhaqmi leed. Waxaana ka dareemaysaa inta baawuur, inta qofood ee jineysada kasoo qayb gashay. Horaa waxaa loo yiri qofka jineysadiisa hadday 40 qofood kasoo qayb gasho waa ahluljanna, waa calaamadaha ahluljannada lagu yaqiino. Maanta waa ujeedaa, 1000 qofood ka badan ayaa jinaysadeedii iyo aaskeedii kasoo qayb. Marka waxaa la jineysada haddii 40 qofood oo mu'min ah ay kasoo qayb gasho, qofkaas waa ahluljanna. Midda kaleento, waxay dhahday ninkeeda in ay baari u eed. Waxaad ka dareemaysaa sida ninkeeda u jecel yahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jeclaaday, si ummadda Soomaaliya ay u jeclaatay. Hal muuqaal oo qalda lagama haayo, hal maalin qabiil ay u gaftay lagama haayo, hal maalin qof ay dulmisa ma laga haayo. Qabyaalad iyo quruna weligan ma aysa dhexgeli jirin. Waxayna dhahday 2 bil oo keliya ayaa moobeel haysta si ay u ilaaliso quluubta ninkeeda. Marka gabdhaha Soomaaliya, in nin aad ku danaysato intaa u aroos leh oo adhow aad ku jisaar leh oo Ilaahayna kaaga caroo lahaa, ummadiisana kaaga caroo lahaa, Farxiyo kala noqda. Maanta waxay dirtay fariin cad. Waxaa loo baa ninkaada inaa baari u noqoto. Danaystanimo ma fiicna, qof lagu jisaaro ma fiicna, qabyaalad ma fiicna. In Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aa u guursato ninka aa guursanayso. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maanta caawa waa Jimco, walaasheen aan u duceyno. Dhimashadana waa wax qoran oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii uurka hooyada lagugu uumayey, nolol iyo geeri iyo waxaa cuni lahayd inta maale aa noolaan lahayd lagu qoray. Xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaateena, aa ku wada salido dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna fariintaa la gar soo dhawow, Amiish.
Waa dhawaa Catoosho. Walaashii Farxiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay waasaca uga dhigo. Sidaan Farxiyo Boss Lady intaa aqaane, cid ay dhibtay ma arag, qof muumin ay ahayd. Janaasadeedana fariin cad dirtay Catoosho. Marka waxaa leeyahay, dumar haddaan anayba hooyaa noqonayna, waxaa waaye dhibaatooyinkeena waa iska badan yihiin. Anaga waxaa waaye mar leeba ragga waa uga dhownahay, ma fahanti? Ragga dhibaatada waa uga nugulnahay, waa uga jilicsanahay. Marka waxaan leeyahay gabdhow, gabadhaas hadda maanta Ilaahay ha u naxariisto, fariin cad bay dirtay. Waxaa waaye baarinimada ragga, baarinimada seyga ah, inaad baari ah u noqoto waa waxa kaliya jannada lagu tago. Xabiibkeena wuxuu dhahay, qof haddaa dhihi lahaa qof u sujuud, islaam baa waxaa dhihi lahaa ninkeeda u sujuud, ma fahamte? Marka waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kastoo hadda masii hadli kari, waa kaasa.
Marka dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Fariintaa waxaa rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda caalamkao dhan inaa gaarsiisaa muuqaalka. Haddaad daawanaysa ilaa dhammaadka, si laagaray, u sheergaray, una soo duceey walaasha. Maanta way kaa hooseysaa. Wax walba oo xumaata u qabtina Ilaahay dartiisu cafi. Waxaa idin leedaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbaad joogtaan. Wabilaahi.